Isjijiidkan iyo murankani dhaliyay isu gacan qaadida oo ay ciidanka boolisku ay dhex galeen marka dambe u dhexeeyey shaqaalaha ismaamul goboleedka Taita Taveta iyo shaqaalaha ismaamul goboleedka Kwale ayaa salka waxa uu ku hayaa muran la xiriira maamulka iyo lacagta canshuurta ee deegaanka Makina oo ay ku muransan yihiin labadan ismaamul goboleed.
Ama issue ni within Makina, hatuna haja tulete maafisa kutoka kule kwingine mbalimbali. Tunataka watu ambao tunaajiriwa hapa na tume identify hao vijana hao maafisa. Kuna wale ambao wanashughulika na mambo za ukusanyaji wa ushuru kama wanne, kuna wale.
Leonard Langat oo ah madaxa maaliyadda ee ismaamul goboleedka Taveta oo horkacayay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda maaliyadda ayaa waxa ay tageen deegaanka Makina si ay u aruuriyaan lacagta deegaankaasi, iyadoona ay sheegeen inay qoreen shaqaale deegaanka ka soo jeeda oo la shaqeynaya maamulka Taveta.
Umesema ya kwamba lazima iwe na joint account. Sijayasikia mambo ya joint account ya different counties. Sijasikia mambo ya different, sijasikia mambo ya joint account ya different counties.
Sasa wacha nieleze, wacha nijibu.
Alafu court order is not a last resort. That one you should understand. Court order is not a last resort.
Imaanshaha mas-uuliyiintani maaliyadda ee Taveta ayaa waxaa ka hor yimid mas-uuliyiinta ismaamul goboleedka Kwale, iyadoona ay tani keentay ismaandhaaf iyo weliba sidoo kale isu gacan qaadid u dhexeysay labada dhinac. Tan iyo sanadii 2020-ka oo heshiis ku meel gaar ay wada gaareen barasaabka hore ee ismaamul goboleedka Kwale Salim Mvurya iyo barasaabka hore ee ismaamul goboleedka Taita Taveta Granton Samboja ayaa waxaan laga qaadin wax lacag oo canshuur ah dadka deegaanka Makina degan, maadaama ay deegaankaasi tahay meel ay ku muransan yihiin labada ismaamul goboleed.
Kitu tunachohitaji ni kwamba ni serikali ingilie kati huu mzozo uishe, kwa sababu saa hii tuna vita. Mtu anayeumia ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu huduma za kiserikali Kwale hatupati na Taita hatupati. Kwa hivyo tunahitaji wakati huu haya mambo yaishi kwa uharaka tena sana. Sasa hivi vijana hata walikuwa na furaha tangu asubuhi, wameajiriwa kazi tena hivi wamesimamishwa. Kwa hivyo gavana Taita, gavana Kwale, tafadhalini huu mzozo uishe leo, kesho vijana wetu waendelee na kazi, kwa sababu watu walikuwa na raha, wameandikwa kazi, hivi tena wazuiliwe kwa nini? Na tangu hapo kuzaliwa kwangu tena nimefika hapa naona huduma inaendelea vizuri ya Taita, lakini sasa hapo hii katikati kuna uonevu, hakuna uwazi. Kwa hivyo tunasihi huu mzozo leo uishi.
Bishii Sebtembar ee sanadkeenu ka soo gudubnay ee 2022-ka ayaa maxkamad ku taalla magaalada Mombasa ayaa waxay u meelmarisay ismaamul goboleedka Taita Taveta inay lacagaha canshuuraha ay ka qaadi karaan dadka deegaanka Makina degan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono muranka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya ismaamul goboleeda Taita Taveta iyo Kwale iyo ismaamul goboleedka Kwale oo haatan u muuqda mid sii xoogeysanaya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.